Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun. Waama almucarafu biladaati. Wa ama almucarafu, kii lagu macrifeeyey, biladaati, adaat sababtii, fa huwa kaasi almucaraf waa kii lagu macrifeeyey bilalifi, alif iyo wallaami, laam. Wahiya qismaani, alif iyo laamtiina laba qaybood weeye: cahdiyatun, mid cahdi loo nisbeeyey, wa jinsiyatun, iyo mid jinsi loo nisbeeyey. Waalcahdiyatu, tacahdiyadii, imaa licahdi dikriyi, cahdi dikriya inay noqoto, wadaalika tusaale naxwu fii zujaajatin, azujaajatu oo kale, aw licahdi dihniyi inay noqoto, naxwu id humaa fi lgaari oo kale, aw lilcahdi alxuduuriyi inay noqoto, wadalika tusaale naxwu alyowma akmaltu lakum diinakum oo kale. Waaljinsiyatu, tii jinsiyada loo nisbeeyena, imaa litacriifi lmaahiyati, maahiyada iyo xaqiiqada inay tacriifiso, ay litacriifi alxaqiiqati, xaqiiqada inay tacriifiso, wadalika tusaale naxw wajacalnaa min almaa'i kula shayin oo kale, kula shayin xayin oo kale weeye. Wa ima liistiqraaqi alafraadi, ama in ay liistiqraaqi alafraad, afraadda dhammaantood ay koobsato, wadalika tusaale naxwu wakhuliqa alinsaanu daciifan oo kale weeye. Aw liistiqraaqi khasaa'isi alafraadi, ama inay koobsato afraaddii jinsigaa ku jirtay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sifaadkay ku kala duwan yihiin, wadalika tusaale naxwu anta arajulu cilman oo kale weeye. Wa tubdalu, waa loo bedelaa buu ihi, laamu al, al laamkeeda, laamka al ku jira, miiman, miim baa loo bedelaa, fii luqati Ximyara, qolada Ximyar la ydhaaha luuqadooda. Waxaynu ku guda jirnay fasalkii uu sheekhu kaga warramayey ama baabkii uu kaga warramayey baabu nakirati waalmacrifa. Waxa uu sheekhu tilmaamay macrifadu inay lix qaybood tahay. Lixdii qaybood ayuu tirinayey oo fasal fasal uu keenayey. Waxaynu soo qaadanay fasalkii uu damaa'irta kaga hadlay, uma alcalam, uma alishaara, uma almawsuulaat, afartaas oo ka mid ahaa lixdii macrifada. Kii shanaad baynu maanta qaadanaynaayo waa almucarafu biladaat. Almucarafu biladaat, tacbiirkaasi ayaa aad u fiican in la isticmaalo oo ka fiican in la idhaahdo almucarafu bial, kii lagu tacriifeeyey ama lagu macrifeeyey al. Almucarafu biladaat marka la leeyahay waa shay nakira ahaan jiray asalkiisa iyo markiisa hore, kadibna alif iyo laam la geliyey sababtood ku macrifoobay. Waxaan nidhi almucarafu biladaat waxaa looga jeedaa shay marka hore nakira ahaan jiray, kadibna alif iyo laam la geliyey ku macrifoobay. Tusaale ahaan waxaan nidhi kitaabun, kitaab. Kitaab dee ayi kitaab buu ku dhici karaa magacaas, sooma? Waa ismi dhammaan ay soo gelayaan afraaddii jinsigaasi oo laa yakhtasu waaxidun duuna aakhara, midna aanu goonin la noqon karin, sooma? Kitaab oo dhan baa kitaab la ydhaha. Laakiin haddaan maalan alif iyo laam geliyo, waa alkitaabu, kitaabkii, waa mid isla garanayn ama mid gooniyoo meesha yaalla. Tusaale ahaan, ashaasi waxay ka dhigtay in kitaabkii uu noqdo macrifo, mid gooniya inuu noqdo oo cid kitaab gooniya ku dhacay. Tusaale waxaan nidhi farasun, faras oo dhan baa la idhahdaa. Laakiin haddaad tidhaahdo alfarasu oo alif iyo laam aad geliso, waa faras gooniyoo qofkani uu si gooniya u garanayo, macrifa ah buu noqonaya. Idan shaygii markii hore nakira ahaan jiray haddii alif iyo laam la geliyo wuu ku macrifoobaya. Waxaana la idhaahdaa almucarafu biladaati, adaad mid ku macrifoobay. Adaad waxaa laga wadaa aliftan iyo laamtan. Marka waxaa fiican in qaabkaa la cabiro saynu tilmaamnay oo aan la odhan almucarafu bilalifi wallaam. Sababtu waayo waxa weeye khilaafaa jira alif iyo laamta. Ma alif iyo laamtoo wada socotay buu macrifo ku noqday? Ma aliftoo keliya? Ma laamtoo keliya? Sidoo kale de waxaa baynu arki doonnaa aakhirka fasalka uu ku sheegi doonaa aliftan iyo laamtan cid waliba inaanay isticmaalin, luuqaadka qaarkood alif iyo miim laga dhigo oo halka laamka miim lagu bedelo ayaynu arki doonaa. Waaye marka wuxuu yidhi alif iyo laamtaasi uu ku macrifoobayo shaygii waa laba qaybood. Alif iyo laamta laftarkeedii ayaa laba qaybood. Alif iyo laamta af carabiyadu qaybay noqotaa, laakiin tan iminka labada usii qaybsamaysaa waa almucarifa, waa tii wax macrifaynaysay. Waxaa jirta alif iyo laam zaa'ida ah.
Alif iyo laamo kale oo qaybaha carabida gala. Laakiin ta imika baabkan lagaga hadlaya waa alif iyo laamtii mucarifada ahayd, wax tacriifinaysa maaha, lagama hadlaya tii zaa'idada ahayd. Oo tusaale ahaan ismi marka horeba macrifo ahaa haddaan alif iyo laam geliyo, dee macrifanimo uma kordhinayso. Tusaale imika zaydun soo macrifo mu ahayn? Azaydu haddaan idhaahdo, ma macrifay usoo kordhinaysaa? Marka hore macrifo ahaaba, sooma waay? Haakada. Idan alifta halkan lagaga hadlaya waa almucarifa, tii wax tacriifinaysay ee ismiga markay gasho u kordhinaysay macrifanimo u kordhinaysay, ee asalka ismiga markii hore uu ahaa nakiro uu ahaa. Laba qaybood bay u qaybsantaa: mid la yidhaahdo cahdiya iyo mid la yidhaahdo jinsiya. Cahdiya waa mansuub ila alcahdi, waa mid loo nisbeeyey cahdiga. Cahdiguna dee ballantuu ahaa, laakiin bal waynu sheegi doonaa waxa looga jeeda halka. Jinsiyana waa mansuub ila aljinsi, mid loo nisbeeyey maxay? Jinsi loo nisbeeyey. Jinsina hore inuu soo baranayo, wuxuu ahaa ismun taxtahu afraadun kathiira mukhtalifiina bisifaat, waa ismi dhexdiisa uu ahaaday afraad kala duduwan oo ku kala afraad kala duduwan oo ku kala duduwan sifaadka. Tusaalehaan markaynu idhaahno naas ama annaas, dadkii, dee dadkii waxaa soo gelaya afraad kala duduwan oo mukhtalifiin ku ah maxay? Sifaadka ayaa soo gelaya. Markaynu idhaahno rajul, dee rag oo dhan baa soo gelaya oo ku kala duwan maxay? Sifaadka ku kala duwan. Imra'a, haakada. Waaye jinsina saasuu ahaa. Haddaba cahdiya daabitkeedu wuxuu noqonayaa, asha cahdiyada waa alatii yakuunu masxuubuhaa machuudan bayna almutakalimi waalmukhaatab, alatii yakuunu masxuubuhaa machuudan bayna almutakalimi waalmukhaatab. Waxa weeyaan allatii yakuunu waa ka uu noqonayo masxuubuhaa, ismiga ay gashay, machuudan mid ay isla garanayaan, bayna almutakalimi waalmukhaatabi, qofkan hadlaya iyo kalala hadlaya. Ismiga ay gashaa waa ka ay isla garanayaan cidda hadlaysa iyo cidda lala hadlaya. Qaabkay iskula garanayaanba wuxuu noqdaa saddex qaab. Muxuu noqdaa? Saddex qaab. Saddexdii qaab buu sheego, wuxuu ihi: waalcahdiyatu ima licahdi dikri. Waa qeybta koowaad, inay iskula garanayaan shayga inuu yahay mid dikriya, mid lasoo sheegay, horaa loo soo sheegay. Oo daabitkiisu waxa weeye an yataqadama limasxuubiha dikrun, an yataqadama limasxuubiha dikrun. Waa cahdiyada dikrigaabaa laga hadlaya. Cahdiyada dikriga daabitkeedu waxa weeye waa inuu ka hormaro shaygii ay ashani ku jirtay dikrun, soo sheegitaan. Horaa shaygan loo soo sheegay, isla shayga laftarkiisi baa lagu soo celi. Waxa weeyaan shaygii baa marka hore lasoo sheegaya isagoo nakira, isla shaygan ay alif iyo laamtu ku jirto ayaa dib loogu soo celiyey. Waa shaygiioo waa cahdiyo, waynu isla garanaynaa. Horta mukhaatabka kan hadlaya iyo ka lala hadlayaaba way isla garan, mutakalimka iyo mukhaatabka way isla garanayaan. Sababta iskula garteenna waxa weeye, qaabka iskula garteen, inuu shaygani ahaa shay marka hore lasoo sheegay. Tusaalaha lagu fahmaa, u fiirso. Waxaad tidhi dee ishtaraytu farasan, faras baan soo iibsaday. Markaasaad tidhi uma bictu lfarasa, faraskii baan iibiyey. Iminka alif iyo laamtu kay ku jirtaa waa kee? Alfarasada dambe, sooma? Faraskan dambe aliftan iyo laamtan ku jirta horta waxaynu odhanaynaa waa cahdiya, liannahu waa farasaynu isla garanayna dee, faras gaaroo qofka hadlaya iyo ka lala hadlaya ay isla garanayaan. Oo sidaynu iskula garannay? Waxaynu iskula garannay dee markii hore waa nigii soo sheegay ee idhi ishtaraytu farasan, faras baan soo iibsaday, uma bictu lfarasa, faraskii baan iibiyey. Waa faraskii aan markii dhaweyd soo iibsaday, liannahu waa cahdi dikriya, waynu isla garanayna. Cahdi maxaa looga jeeda? Waa isla garanayna. Dikrina maxaa looga jeedaa? Mar dhaweyd baa lasoo sheegay. Soo waadix maa? Tusaalayaasha iminka uu keenay bal u fiirso. Fii zujaajatin azujaajatu, azujaajatu iminka u fiirso. Azujaajatu waa quraarad. Quraaradan la sheegaya waa tii lasoo sheegay in yar ka hor ka horreysay. Horta waa cahdiyo, waa miday isla garanayna oo bayna almutakalim walmukhaatab waa la isla garanaya. Sidoo kale waa cahdiyun dikriyun, waa cahdi maxay? Dikriya, waa cahdi dikriya, waayo horaa loo soo sheegay. Tusaale labaadoo qur'aanka ku jira: inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula, alrasuula.
Wuxuu tilmaamay inuu rasuul inoo soo diray sidii Fircoon loogu diray rasuul. Marka hore rasuulun baa la yidhi, kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula, alif iyo laama la raaci maya. Markii dambe laakiin maxaa la yidhi? Facasaa Fircawnu rasuula, soo ma? Fircoon muxuu caasiyey? Alrasuula buu caasiyey, rasuulkii. Rasuulku waa kee? Waa mutakalim. Horta waa waxa weeyaan cahdi, soo ma? Waa machuud bayna almutakalimi waalmukhaatab, waa mid la ysla garanayo oo cidda mutakalimka iyo cidda mukhaatabkiiba ay isla fahmayaan. Welibana waa cahdiyun dikriyun, soo ma? Liannahu waa kii markii dhoweyd lasoo sheegay, waa kii markii dhoweyd lasoo sheegay, rasuulkii lasoo sheegay, Nabiyullaahi Muusa ah calayhi salaam. Soo waadix ma? Cahdi dikri ma la fahmo? Cahdiga qaybtiisa labaad waa cahdiyun dihniyun. Horta waa cahdiyo waynu isla garanayna. Mar walba cahdi marka lagu leeyo wax la isla garanaya waaye. Sababtaynu iskula garanay waa dihni, maskaxdaynu ku hayna. Maskaxda dihnigu maxaa? Maskaxdii, soo ma? Waa mid maskaxdeenna ka dhex guuxayay marka horeba, oo adigana maskaxdaada isagaa ku jiray, qofka aad la hadlaysana maskaxdiisa shaygaasaa ku jiray. Cahdiyun dihni marka la sheegayo daabitkiisa wuxuu noqonayaa an yataqadama limasxuubiha calamun cinda almukhaatabi min gayri sabqi dikri, calamun cinda almukhaatabi min gayri sabqi dikri. Wa an yataqadama, waa inuu ka hormaro, limasxuubihaa, shayga iyada ka horeeya, calamun, calaamad iyo wax ay iskula garanayaan, cinda almukhaatabi, qofkan hadlaya agtiisa uu ka garanayo, min gayri sabqi dikri, iyadoo aanay jirin sheegitaan hore loo soo sheegay. Almuhim, waa wax niyadda lagu hayo oon hore loo soo sheegin, laakiin labadooduba ay niyadda ku hayaan. Tusaale, maxkamaddaa tagtayoo adigiyo nin kalaa israacay, waxaa labadiinuba sugaysaan inuu yimaado qaadigii, inuu yimaado. Markaasaa tidhi, markuu qaadigii soo galay ayaa tidhi, "Waryaha hebelow, jaaa alqaadi, jaaa alqaadi, qaadigii baa yimi." Alqaadi iminka macrifuu noqday, sooma? Qaadi gooniyaad uga jeedaa. Ashani horta waa cahdiyo oo dee waa ninaad horta isla garanayseen labadiinu, sooma? Waa cahdiyade waay. Waana mid labaadoo waa cahdiyun dihni, maskaxdaad ku wada hayseenoo marka horeba waxaad sugayseen qaadi keliya wada sugayseen, soo ma? Qaadi keliya ayaa wada sugayseen. Maxay noqonaysaa marka? Cahdiyun dihni bay noqonaysaa. Waay, waxa kula mid a aayaadka Qur-aanka balukaale. Aayaddanu iminka inoo keenay, id humaa fi lgaari. U fiirso, id waqti xus, humaa labadoodii ay ku sugnaayeen, waa rasuulka sal alla alay slam iyo Abubakar, soo ma? Filgaari, godkii ay ku sugnaayeen. Godkani waa kee? Waa mid mar alla marka la yidhaahdo rasuulka iyo Abubakar god bay galeen, markiiba magaciisii baa kugu soo degdegaya, sooma? Maskaxda lagu wada hayo oo ahaa qaaru Xiraaya, Qaaru Thawr. Rag badanba Qaaru Xiraa leh, waa Qaaru Thawr weeyaan. Waay, fii Jabali Thawr ku yaala. Waay, Qaaru Xiraa de wuxuu ahaa ku cibaadaysan jiray qabla nubuwa. Iska ilaali, labada ah isku khaldina. Qaaru Thawr ee Jabalu Thawr ku yaalay markiiba waa la garanaya, waayo maskaxdaadu kusoo daadegaya, markiiba maskaxda ay soo galay. Waay, waxaa kula mid a id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ashajara, geedkii baa la yidhi, geedkii waqti ay kugula baayactamayeen saxaabadu Nebi Maxamedow, geedkii ay kugula baayactamayeen. Waay, geedkan la sheegaya waa kee? Markiiba maskaxda maxaa kusoo degaya? Geedkii uu ka dhacay sulxu Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya uu ka dhacay ee mubaayacadii saxaabaduna ay halkaasi ee Nebiga sal alla alay slam ay kula galeen. Waa shajara macluuma, markiiba maskaxdii kusoo daadegaysa. Marka maxaa lagu gartay kan? Eeg, horta waa mid la isla garanayo. Isla garashadana maxaa sababay? Inuu yahay shay dihniyo maskaxda lagu wada hayo. Maaha in lasoo sheegay, laakiin kan waa maxay? Maskaxdaa lagu wada haya. Soo cahdi dihnina lama fahmin? Waadix. Aynu ka gudubno cahdiga qaybtiisa saddexaad. Asha la isla garanayo ee gelaysa shay la isla garanayo waa alcahdu alxuduuriyu ka la ydhaha, cahdiga xuduuriga ah. Cahdiga xuduurigii waa kee? Daabitkiisu waa maxay? Waa an yakuuna masxuubuhaa xaadiran xaala alkhitaab, an yakuuna masxuubuhaa xaadiran xaala alkhitaab. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, Masxuubuhaa ashani shayga ay raacday ee ay ku jirtaa, kelmadda ay ku jirtaa, xaadiran mid meeshaba jooga oo xaadir ah, xaalal khitaabi wakhtiga la hadlayo. Cahdi xuduuri kaasaa la cahdi xuduuri haddaynu soo uruurino, shayganay aliftan iyo laamtu gashay waa shay iminkay nala joogaba, maaha mid la soo sheegay, maaha mid aynu maskaxda ku hayno. Meesha laga hadlayay laftarkeedu joogaaba, meesha laga hadlayay laftarkeedu hee jooga. Xuduurku muxuu ahaa? Joogitaankii sooma waay. Meesha laga hadlayo xaadir yahayba. Tusaalaha u fiirsada. Waxay nidhi tusaale ahaan nin baad tusaale ahaan ka hadlaysaa. Markaas waxaad tidhi day adoo ninka la hadlayaa tidhi akramtu haada arajula, ninkanaan karaameeyey. Arrajula waaba nin meesha jooga ood gacanta ku fiiqayso. Horta waa ninaynu isla garanayno. Saynu iskula garanayno waa maxay? Dee waa xaadir, meeshuu jooga, meesha laftirkeeda ayuu jooga. Soo waadix ma aha mid hore loo soo sheegay, mana aha midaynu dihniga ku hayno, laakiin waa mid meesha joogaba. Waay, tusaalayaashan iminka sheekhu tusaalahan aayad horta uu keenay waxa weeye alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma maanta waa maalintii, waa maalintii ay saxaabada iyo nebigu joogeen ee aayaddaasi kusoo degaysay nebigo yowma carafa, sooma? Xuduur waktigii ay joogeen laftarkiisi weeyaan. Waa markaa cahdiyo horta waa la isla garanaya, oo cidda lala hadlaya iyo cidda hadlaysaaba waa isla garanaya. Sababta iskula garteenna waxa weeyaan liannahu waa cahdi xuduuriya, waa la wada joogaa, dee meeshii baa la joogaaba iyo waktigii ay soo degaysay, maalintii ay soo degaysay oo yowma carafa waa kii uu Cumar uu tilmaamay. Haakada soo waadix ma? Su-aalkaa lama fahmin? Cahdigaa si fiican ma loo fahmi? Saddexdaa qaybood oo cahdiga noqonaya. Qaybta labaad maxay ahayd? Jinsiya, soo ma? Jinsiye marka hore daabitkeeda aynu sheegno, kadibna noocyadeeda aynu gudubno. Jinsiya marka daabitkeeda la sheegaya waxa weeye allatii lam yuchad masxuubuhaa aslan, allatii lam yuchad masxuubuhaa aslan, allatii lam yuchad masxuubuhaa aslan, waa ta aan shayga ay la socoto iyo kelmadday la socoto aslan aan la islaba garanayn. Caadiya maxay ahayd? Tii la isla garanaya, sooma? Tanina waa maxay? Ta aan aslan la islaba garanayn, aslanba la islama garanaya kaa ay la socoto. Waay, kaasa waxaa la idhaahdaa jinsiya baa la idhahdaa, waa mansuub ila aljinsi. Waayo, jinsiyada iyaduna saddex qaybood bay noqonaysaa. Saddexdii qaybood waxa weeyaan aliftan iyo laamtan horta uma kordhinaysa bay nidhi isla garasho, sooma? In la isla garto uma kordhinayso, laakiin waxyaabo kale u kordhinaysa. Alif iyo laamtan kelmadda la geliyey isla garasho uma kordhinaysa aynu isla garanno, sidii alif iyo laamtii caadiyadu ay ka dhigaysay ismiga mid aynu isla garanayno, sooma? Laakiin tani kama dhigayso mid la isla garanaya, aslanba la islama garanayo, laakiin waxyaabo kale u soo kordhinaysa. Ilaa alif iyo laamtaas kama imanay, wax kale kusoo kordhinaysa. Kow, arrinka koowaad ay kusoo kordhin kartaa litacriifi almaahiya, in loo keenayba aliftan iyo laamta loo geliyey litacriifi almaahiya, ay litacriifi alxaqiiqa, xaqiiqada shaygan in la tacriifiyo, la qeexo. Shaygan xaqiiqadiisunbaa la qeexaya. Tacriif ilmaahiya saasaa loo xaqiiqatu shay baa ayaa la sheegaya. Shaygan xaqiiqadiisu waa maxay? Waay, taana daabitkeedu wuxuu noqonayaa, tacriifulmaahiyada wuxuu noqonayaa daabitkeedu an laa yasluxa xuluulu kullin, an laa yasluxa xuluulu kullin maxallaha xaqiiqatan walaa majaazan. Aan ku celiyo: an laa yasluxa xuluulu kullin maxallaha xaqiiqatan walaa majaazan. Wa an laa yasluxa, waa inaanu u suubanayn, xuluulu kullin, kelmadda kullin in la geliyo, maxallahaa booskeeda, xaqiiqatan si xaqiiqo ah, walaa majaazan iyo si majaaza toona. Xaqiiqa iyo majaaz oo lama kala fahmaya. Waay, aliftan iyo laamtan waxay nidhi litacriifi ilmaahiya waxay noqonaysaa aliftii iyo laamtii jinsiyada ahayd haddii ay inoo qeexaysa uun shayga xaqiiqadiisa, xaqiiqadiisunbay inoo caddaynaysaa. Jinsigan xaqiiqadiisa, ilan waa jinsi bay gelaysaa, sooma? Jinsigiina afraad kala duduwan baa soo gelaya, sooma? Jinsigan xaqiiqadiisunbay inoo caddaynaysaa, wax kale inooma caddaynayso. Waa goorma? Waa alif iyo waa ta aynaynu alifta iyo laamta aynaynu booskeeda gelin karin kulli, aynaynu gelin karin kelmadda kulli. Kulli soo looma garanayo? Kelmaddaa waa ta aynaynu booskeeda gelin karin Laa xaqiiqatan, si xaqiiqaana aynaynu gelin karin, walaa majaazan, iyo si majaaza toona aynaynu gelin karin. Tusaalaha lagu fahmaa daabidka u fiirso. Tusaalaha waxaan idhi: alrajulu afdalu min almar'ati. Alrajulu, jinsiga rag ahi, afdalu wuu ka fadli badan yahay, min almar'ati, jinsiga dumar ah, gabadh ah. Waay, iminka u fiirso, laba alif iyo laam ku jirta inoogu jira, sooma? Alrajulu iyo almar'a. Aliftan iyo laamtani horta waxa weeyaan jinsiya, dee cahdiye maaha de, sooma? Leannahu wax dee cahdiyo iminkayna dhex yaallaa ma jiro, dee laga aynu isla garanayno laga hadlayaaba miyuu jira? Maya, cahdi maaha, waa jinsi. Welibana waxay tahay waa litacriifi almaahiya, xaqiiqa unbay noo caddaynaysaa. Waxay ka dhigan tahay xaqiiqada jinsiga rag ayaa ka fadli badan xaqiiqada jinsiga dumara, oo waxaynu ku garanaynaa inay xaqiiqada uun sheegayso, xaqiiqada jinsiga un ay sheegayso. Waxaynu ku garanaynaa halka alif iyo laamta ku jirto haddaynu kulli gelinno, suuragal maaha, macnuhu sax ma noqonayo. Bal ka warrama haddaynu idhaahno kullu rajuli afdalu min kulli mar'a, nin dhamma, nin kastaa wuu ka fadli badan yahay gabadh kasta. Hal yumkin? Suuragal ma tahay? Dee dumarku ma dumarkii waxaa ku jira dee qaar ragga ka fadli badnaa, Caaisha iyo ummahaatulmu'miniin dhammaantood, iyo dee kuwa casrigan xataa joogo, dee raggu aanay gaadhayn baa jira, sooma? Ma odhan karna dee nin waliba gabadh kasta uu ka fadli badan yahay? Maynu odhan karna? Laa yumkin. Waxa lagu kala fadli badan yahay waa maxay? Dee waa taqwada iyo Alla kacabsiga lagu kala fadli badan. Haddaa tan maxaa looga jeedaa alrajulu? Markaa kulli ma gelaysa, soo ma arkaysid? Xaqiiqada jinsiga raggunbaa ka fadli badan baa la wadaa. Maxay? Jinsiga dumara maaha afraadda, jinsiga guud bay ka hadlaysaa. Jinsiga ragga baa ka fadli badan jinsiga dumara. Arrinta halkaa ma fahanti? Xaqiiqada guudun bay sheegaysaa ashan, ma sheegaysa laakiin khaas ma sii afraaddii ma sii gudagelayso. Ilan jinsigu muxuu ahaa? Wax afraad fara badan ay soo hoosgelayaan, sooma? Afraaddii ma hoos ma ka hadlaysa, waxay ka hadlaysaa maxay? Jinsiga guudunba iyadu ka hadasha. Alif iyo laamta jinsi guud ka hadlaysa ayaa waxaa la idhahdaa litacriifi almaahiya. Soo waadix maa? Waay, iminka u fiirso aayaddan u keenay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Ilaa wuxuu tilmaamay inuu shay kasta ka abuuro uu Alle ka yeelay xagga biyo uu ka sameeyey Alle subxana wa tacala. Waay, min almaa'i, almaa'i alif iyo laam baa gashay, sooma? Xaqiiqatulmaa un bay sheegaysaa. Biyo waxaa soo hoosgelaya dee biyo kala duwan, sooma? Biyuhu dee way fara badan yihiin. Waay, xaqiiqatulmaa un bay ka warramaysaa in makhluuqaadka laga abuuray biyo laga abuuray, sawaaun kaana alinsaan aw xayawaanka kaleba ahaadaan. Waay, in laga abuuray xaqiiqatulmaa un bay ka warramaysaa, kama warramayso biyo oo dhan, kama, waxaan jeedaa, kama warramaysa afraaddii biyaha soo hoosgelaya oo dhan. Oo haddii aayadda aan lagu fasirin biyo khaasoo biyihii bani aadamka looga jeeday ah, haddaan lagu fasirin tafsiirkaa lagu fasirin, tafsiirkaa kalaa jiro min almaa'i ay min almaniyi odhanaya, laakiin tafsiirkan kale waa alif iyo laamta marka laga dhigo, biyo oo dhan laga dhigo. Marka biyo oo dhan baa laga hadlayaa, in lagama hadlayo afraaddii biyaha la gaargaar, biyihii gaargaarkaa lagama hadlayo, biyo oo dhan bay aayaddu si guud uga warramaysa. Soo waadix maaha culim? Litacriif ilmaahiya ma la fahmi? Waa si guud uga warramaysa, si guud hee uga warramaysa. Waay, oo ma odhan karnaa maalan iminka aayaddan oo kale dee bini aadamkii biyaha laga abuuro waa macruuf, soo ma? Miyaynu odhan karnaa kullal maaba laga abuuray, biyo oo dhan baa laga abuuray? May, biyo gaaran weeyaan de, soo ma? Xayawaanaadka miyaynu odhan karnaa kullal maaba laga abuuro? Kulli ma gelin karnaa halkaa? May. Soo waadix ma? Haakada. Waay, nooca labaad ee jinsiyadu wuxuu noqonayaa wa ima liistiqraaqi alafraad, inay koobsanayso. Ashan waxaa loo keenay inay koobsato afraaddii jinsigaasoo hoosgelay. Jinsiga maxay nidhi? Waa ismun taxtahu afraadun kathiira, soo ma? Afraad fara badan baa soo hoosgelaysa, soo ma? Ashan waxaa loo keenay afraadda dhammaantood inay meesha soo galaan, afraadda dhammaantood he inay meesha soo galaan. Daabidkeedu tan waa maxay? Waxa weeyaan daabidkeedu hiya alatii yasluxu xuluulu kullin maxallaha xaqiiqatan, hiya alatii yasluxu xuluulu kullin maxallahaa xaqiiqatan. Waa ta alif iyo laamta meesheedii uu degi karto kullin, kelmadda kulli baa degi karta booskeedii xaqiiqatan, si xaqiiqa ah.
Oo halkaa alif iyo laamtu taallo kulli baynu gelin karnaa. Waay, bal aayaddan sheekhu keena u fiirsada. Tiina aayadda tusaalaha u gelin aynu in yar tilmaamno. Eeg, waxaan nidhi jinsiga waxaa soo hoos gala afraad kala duduwan, sooma? Afraad fara badan oo kala duwan. Rajul marka la ydhaha maxaa soo gelaya? Rag oo dhan, sooma? Tiraday doonaan ha lahaadaan, sifaadkay doonaanna ha lahaadaan, sifaadkii way ku kala duduwan yihin. Ashan waxay ka warramaysaa tiradii rag la odhan jiray oo dhani haddii aynu alif iyo laamta gelinay inay soo hoosgelayaan. Insaan, insaan wixii la odhan jiray oo dhan haddaynu alif iyo laamtaa gelino inay soo wada hoosgelayaan. Iminka u fiirso: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Insaankii waa la abuuray xaalo uu daciif yahay. Insaan, alinsaan, insaan waa ismi ay soo hoosgelayeen taxtahu afraadun kaiira, sooma? Afraad fara badan baa soo hoosgelaysay. Waay, aayaddan waxay u jeedaa afraaddii midi kama maqna oo mid keliya oo isagoon daciif ahayna la abuurin ma jirade. Mid kastoo insaan sheegta dhammaantii maxaa la abuuray? Isaga oo daciif. Aayad aliftan iyo laamtan waxay markaa soo hoosgelisay meeshii afraaddii oo dhan magacaa wadaagi jiray oo dhan. Oo halkaa alif iyo laamta waxaa inoo suuragalay inaynu gelinno kulli, inaynu gelino. Oo haddaynu imika nidhaahno maalan wa khuliqa kullu insaanin daciifan, miyaanay sax noqonaynin? Insaan dhammaantii yar iyo weynba isagoo daciifa la abuuray haddaynu nidhaahno, miyaanay sax noqonaynin? Sax bay noqonaysaa. Alif iyo laam halkeedii waxaynu gelin karnaa kulli baynu gelin karnaa. Tii hore way ka duwantay, soo ma arkaysid? Tani waa afraaddii oo dhan bay meesha keenaysaa. Halhaltaa taana ma la fahmo. Ta saddexaad, liistiqraaqi khasaa'is alafraad buu yidhi sheekhu. Ta saddexaad waxa weeye waxaa loo keenaa inay koobsato khasaa'is alafraad, ay asifaat wa sifaatu afraadi aljinsi. Jinsigu waxaan nidhi waxaa soo hoosgelayay afraad kathiira, sooma? Alif iyo laamtii labaad ayaa afraadda kathiirada haddaad doonaysa jinsiga inaad soo wada geliso tilmaamaysa. Sifaadkii jinsiga afraadda soo hoosgelaysaa ay ku kala duduwanaayeen, soo ma? Sifaadkii haddaad doonaysa inaad hal mar wada sheegto, tidhaahdo sifaadkii ay lahaayeen jinsigaasoo dhani ayaan doonayaa inaan hal mar wada sheego, alif iyo laam baad gelinaysa. Alif iyo laamtan saddexaad waxay shaygay gasho waxay sheegaysaa inuu aliftaa iyo laamtaa shayga ay ku jirto sifaadkii jinsigaasi ay ku kala duduwanaayeen uu wada koobsaday shaygaas. Arrinta halkaa ma fahanteen? Maxay nidhi? Sifaadkii ay ku kala duwanaayeen jinsigu, ilan jinsigii sifaadkii way ku kala duduwanaayeen afraadda soo hoosgelaysa. Afraaddu sifaadkii ay ku kala duduwanaayeen alif iyo laam shayga la geliyey way ku wada kulmeen, way hee ku wada kulmeen. Waay, daabidkeedu iyada muxuu noqonaya? Daabidkeedu waa an yasluxa xuluulu kullin maxallaha majaazan. An yasluxa xuluulu kullin maxallaha majaazan. An yasluxa waa inuu u suubado xuluulu kullin, kullin in meesheeda la geliyo, maxallaha booskeeda la geliyo, majaazan, si majaaza, si xaqiiqa maaha, si hee majaaza. Majaaz iyo xaqiiqana waa kala garanaysaa ma file. Waay, nin baa waxaad ku tiri tusaalahanuu iminka inoo keenay: anta rajulu cilman, adigunbaa nina cilman, cilmi ahaan. Macnidu waxay ka dhigantay ragga cilmiga leh sifaadkoogu way kala duduwan yihiin, soo maha? Ragga cilmiga leh sifaadkoogu kala duwan. Mid baa cilmigiisu gaaban yahay, mid baa cilmigiisu yar yahay, mid baa cilmigiisu badan yahay, mid baa funuuntoo dhan ka jawaaba, mid baa fanni keliya khaas ku ah. Way kala duduwan yihiin sifaadkii, soo maha? Laakiin waxay ka dhigantahay ninkaa markaad ku tidhaahdo anta rajulu cilman, adigunbaa nina cilmi ahaan, sifaadkii ragga cilmiga la oo dhan jinsigaa soo hoosgelayey ku jiray oo dhan ayaa adiga kugu kulmay. Sifaadkii baad ku soo ururisay ninka. Dee xaqiiqatan suuragal maaha, waa iska majaazan, dee waa mubaalaqa fi lmadxi, waa ku xeeldheeraan lagu xeeldheeraanaya maxay? Madxiga. Marka iyada waxaa la isticmaalaa badanka markaad wax ku xeeldheeraanayso ee doonayso. Iminka tusaale nin baad ku tiri anta rajulu, bes wax kalaba maad u raacay, nin ninnimaduba waa adiga. Macnaheedu waxa weeye ragga waxay sifaad wanaagsan lahaayeen oo dhan, yaa wixii oo dhan aday kugu soo ururay. Sifaadkii oo dhan raganimo waa adiga. Anta rajulu, adigunbaa nina weeyaan macnaheedu. Waxa kaa soo hadhayba waa yaa, ma fahanti? Waa mubaalaqo, waa majaazan. De xaqiiqataan may noqon kartaa? Xaqiiqatan ma noqon karo, laakiin waa majaazanoo liajli lmubaalaqa loo keenay.
Waay, Qur-aanka ma kusoo aroortay ashan? Culimada qaar baa u tamthiiliyey tusaale, hal aayad baa u tamsiiliyey. Waxay u tamsiiliyeen aayadda Suuratu Baqara: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Dalika alkitaabu, kitaabka Qur-aanka markii laga warramay waa ka alkitaabu baa la cabiray, soo ma? Alkitaabu, kitaabkii waa Qur-aanka laga warramay. Alifta iyo laamta ku jirta waa liistiqraaqi khasaa'is alafraad. Kutubtii kale oo dhan sifaadkii wanaagsanaayeen ay lahaayeen maxay ku kulmeen? Kitaabka Qur-aanka bay ku kulmeen. Kitaabka rasmigay ku kulmeen sifaadkii ay lahaayeen kutubtii ka horreysay wanwanaagsanayd oo dhan waa maxay? Kitaabka Qur'aanka. Soo maarkiis? Markaas tan saddexaad eeg, haddaynu tacriifkii jinsiga fahanno, saddexdan way noo fududaanaya. Tacriifka jinsigu wuxuu ahaa ismi taxtahu afraadun kathiira, waa ismi afraad kala afraad fara badan ay soo hoos gelaysay. Afraaddaasina maxay ku kala duwanaayeen? Sifaadka. Intaa waynu fahansanay, soo maha, tacriifkii jinsiga? Haddaba haddii aynu jinsiga guudun sheegayno oo xaqiiqada jinsigaa guudun sheegayno, alif iyo laamta aynu isticmaalno waxaa la yidhaahdaa litacriifi almaahiya. Haddii aynu doonayno afraaddii faraha badnayd ee magaca jinsigaa soo hoosgelaysay inaynu soo wada hoosgelinana, waxaa la yidhahdaa alif iyo laamta aynu isticmaalnay liistiqraaqi alafraad. Waay, haddaynu doonayno sifaadkii ay ku kala duduwanaayeen inaynu hal meel iskugu keennana, waxaa la yidhaahdaa maxay? Liistiqraaqi khasaa'is alafraad. Soo waadix maa? Intaa gebigeeduba weya ashaana waa la fahmaan malaynaya. Waay, wuxu uhi: watubdalu laamu al miiman fii lugati Ximyara. Luuqadda qolada Ximyar la yidhaahdo waxa lagu bedelaa alif iyo laamta, laamtu halkay taalla miim baa lagu bedelaa. Am bay idhahdaan, am rajul, am rajul, am kitaab, am. Halkii al kitaab aad ka lahayd, am kitaab bay odhanayaan iyagu. Am faras, al faras bay odhanayaan. Maxay? Am faras. Hal meel kastoo al taallo maxay ku bedelayaan iyagu? Miim. Al oo maaha, waxaan jeedaa laam yaalo tanoo keliya maaha, luuqadooda saasay miimta ugu badantay. Ximyar waa nafarun min atay, qolada Tay la yidhaahdo ee min ahli lyaman ka mid ah, nafar iyo koox ka mida weeyaan. Xadiid baa ku soo arooray odhanaya: Ximyaru ra'su lcarabi wa naabuha. Ya Carab ra'sigeeduba inuu yahay iyo naabkeeduba inuu yahay, micida keliya, ay cumdatuhum wa min ashaddihim, cidda cumdada ah ee ugu adag inay yihiin, micidii Carbeedba inay yihiin. Laakiin hada alxadiidu waa munkar weeyaan. Ibnu Xajarna saasuu tilmaama. Waay, xadiis saxa ma, laakiin cawaamtooda aad bay u deliishadaan. Nebigaana ammaanay bay dhahdaanoo Carab annaga ugu geesisan bay aaminsan. Marka xadiidkan aad buu muntashir dhexdooda ugu yahay, maca annahu xadiidun munkar, maadaama haddana isagoo ah xadiid munkara. Nin iyaga ka mida baa wuxuu idhi: daaka khaliilii waduu yuwaasilunii yarmii waraa'ii bimsahmin wamsalima. Dalkaa u fiirso, yarmii waraa'ii bimsahmin, ay bilsahmi, ay wam salima, ay wal salima. Ayuu muxuu ka dhigay? Wam salima buu ka dhigay. Waay, wuxuu idhi: daaka khaliilii, kaasi waa saaxiibkay, waduu yuwaasilunii, waanu i xidhiidhiyaa welibana, yarmii waraa'ii bimsahmin wamsalima. Haddana isagoo saaxiibkay ah ayuu markuu iga sii jeesto xagga dambe waran igala dhacaa buui. Waa saaxiibka laba wajiilaha, moogta ya intuu kula joogana waa khaliilkaagi, markuu ku xidhiidhinayo oo ku hor joogo wax kaa doonayo. Marka kalena waa maxay? Hayo, markuu kaa sii jeestana waa wuxuu noqonayaa nooc kale, uu kaa codaynaya. Waay, soo waadix maa? Xadiis baa ku soo arooray luuqadooda ku socda, luuqadooda ku socda. Xadiiska soo ma garanaysaan? Isagoo saxiixaynka ku jira wuxuu ahaa: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Xadiidkaas soo ma garanaysaan? Abu Daawuud, Imaamu Axmed wuxuu soo saaray isagoo luuqada Ximyar ku socda: laysa min birim fim siyaamu fim safar. Soo waadix ma? Laysa min birim fim siyaamu fim safar. Waa halkii laamtuun waxaad ku wada beddeshaa maxay? Miim ku wada bedel. Imaam Axmed baa saa ku soo saaray, laakiin sanad ahaan isagoo luuqada Ximyar ku socda muu ansix. Soo waadix ma? Isagoo luuqada caadiga ku socda ayuu ansax. Markaa kuwaana saa ula socdo, dad la sheekaysato dee ma fahmaysid carabidooda, waa min bim bim taasun bay wada hayaan geligooga.
Wax alla wuxuu akrinayaba fahmi maysid. Way intaa yar baynu macrifada ka hadlayn raacinayna. Faslun wuxuu uhi: wa ama almudaafu ilaa waaxidin, wa ama almudaafu kii loo tiiriyey ilaa waaxidin mid oo min hadihi alkhamsati shantan ka mid ahay, fanaxu waxau tusaalaa qulaamiy wa qulaamika wa qulaamihi wa qulaami zaydin wa qulaami haada wa qulaami aladii qaama amuhu wa qulaami arajuli oo kale. Halkan wuxuu kaga hadlayaa annawc assaadis min anwaaci almacaarif, noocii ugu dambeeyey ee macaarifta. Waa almudaafu ilaa waaxidin min hadihi alkhamsa, waa kii loo idaafeeyey shantaa aynu soo dhaafnay. Shantii aynu soo dhaafnay ee damiir ahaa, ee calam ahaa, ee ismu ishaare ahaa, ee ismi mawsuul ahaa, ee almucarafu biladaati ahaa, shantoodaasi haddii ay mudaaf noqdaan, waxaan jeedaa ay mudaafu ilayhi noqdaan, shay nakiraana mudaaf looga dhigo oo iyaga loo soo idaafeeyo shay nakira ah, waxay shaygaa nakirada ka dhigayaan shantoodaasi hee macrifay ka dhigayaan. Waxaanuu shaygaasi la derajo noqonayaa kolba shaygii loo idaafeeyey, marka laga reebo almudaafu ilaa eesh, ila damiiri, wuxuu noqonayaa bimansilati alcalam. La soco, inaga hore intaa usoo qaadan. Tusaalaha iminka u fiirsada. Qulaamiy, qulaam waxay ahayd nakira sooma, laakiin iminka maxaa loo idaafeeyo ka dambeeya? Yaa almutakalima damiira sooma, macrifay noqonaysaa. Qulaamiy wiilkaygii weeyaan, wiil walba maaha iminka, oo qofka hadlaya wiilkiisii weeyaan. Laakiin markii hore maxay ahayd? Qulaamka keliya ahaydoo wiil oo dhan baa la odhanayay sooma, ilaa adiga ku jiray sooma. Waaya, kitaabkaagi ma seetaa? Mee kitaabkaagi maxaa soo qaadooy? Ciidan waa la isciqaabay ya waay. Qulaamihi waka haakada, waa kii oo loo idaafeeyey yaa weesh mutakalim damiir, wuxuu noqonayaa bimansilati alcalam. Wa qulaamika waa isagii oo haddana loo idaafeeyey un maxay? Damiirte, damiir ayuun baa loo idaafeeyey. Marka qulaami waa damiir mutakalim soo maha, qulaamikana waa damiir mukhaadaba, qulaamihina waa damiir ghaayiba. Wa qulaami zaydin maxaa loo idaafeeyey iminka? Zaydoo calama soo maha. Waay, qulaam saasay ku macrifooday. Wa qulaami haadaa maxaa loo idaafeeyey? Ismu ishaara. Wa qulaami aladii qaama abuuhu maxaa loo idaafeeyey? Ism mawsuul. Wa qulaami arajuli maxaa loo idaafeeyey? Almucaraf bilaadaati. Intaasina waxay noqonaysaa maxay? Noocii ugu dambeeyey ee macaarifta ka mid ahaa. Macaarifta waxoogaa way nagu galgalatee, intaasaynu ku dayn doonaa insha Allahu tacaala. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.